Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo muddadii la doortay waxa uu kulamo la qaatay bahda waxbarashada, caafimaadka, madaxda dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin madax bannaan. Haddaba madaxweynaha ayaa kulan la qaatay odayaasha madasha wadatashiga. Kulankaasi odayaasha iyo weliba madaxweynaha cusub dhex marayna waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiga caanka ah ee Jamaal Cali Xuseen. Si haddaba telefishinka Ariel xog dheeraada uga helo kulanka dhex maray odayaasha madasha wadatashiga iyo weliba madaxweynaha la doortay, waxaan waraystay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo odayaasha madasha ka mid ah. Waxaanan marka hore weydiiyey bal hadda kulankaasi iyo waxa ujeeddadiisu daaranayd.
Ugu tagnay inaanu hambaliyeyno oo aanu ku hambaliyeyno kow sidii wanaagsanayd ee doorashadii ay inoogu dhammaatay iyo sidii inkastoo dee waxoogaa murani ka yimi markii dambe ay loo aqbalay ee aynu ku dhammaynay. Waxaa kaloo nugu tagnay inaanu ku hambaliyeyno ilaa iyo imika sida ay hoggaankiisu uu u muuqday hoggaan aynu u baahnayn oo ah hoggaan nidaam leh oo hoggaan kala dambeyn leh, hoggaan taladiisu ay mid daxsoon ilaa imika ay isagu dadka u soo saaraya ay tahay, oo aan sidii berigii hore ay u dhici jirtay in dabadda laga ogaado wax walba iyadoo aan weli si rasmiya u soo bixin, aan waxba looga ogeyn madaxweynahu xukuumaddu dhisayo oo lagula taliyey in ay tiradeedu yaraato tayadeeduna badnaato, iyadoo ay isagu uu dhaqan ahaan mar hore iyo mar dambeba dadka ku yidhi ii daaya aniga mar haddaa taladii ii dhiibteen, howlwadeennadiisii iyo taageerayaashiisii la hadlay oo ku yidhi waxay yeelaysaan mar haddaa ay doorateen daninoo ha odhanin fartaydaan eersadee aniga halay daaya arrinka, iyadoo dhaqameedkii madax dhaqameedkii tegi jiray inuu dhaqanka inay madaxtooyada tagaan laftooda isagoo isagu u yeedho oo dan ahaan ugu yeedho mooyaane, sidii kale ay dhaqan ahaan u tegi jireen iyagoo dad waraaqa u sidoo odhan jiray dadkan waxaanu doonaynaa in dowladda lagu daro, ay joogsatay dhammaanba. Waa bilow aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad, taana waanu ku hambalyeynay.
Marka idinkuna maxaa tala ahaan u jeedteen madaxweynaha?
Waxaanu talahaan u jeedinay markii aanu hambalyadaa iyo warbixintaa siinay in dadka aad iyo aad imika ugu diirsadeen ilaa imika sida ay hoggaankiisa iyo maamulkiisa u socdo in uu sidaa usii adkeeyo. Hoggaanka iyo maamulku bedrow sideedaba saddex hoggaan baa jira dunida. Waa hoggaan laga baqo oo dadka cabsi ku xukuma, iyo hoggaan dadku ay nacaan oo la nacdalo, iyo hoggaan dadku ay jecel yihiin oo hoggaannimadiisa ay u bogaan. Waxaanu kula talinay Muuse Biixi imika sidaa loogu bogay arrinkiisa hore in hoggaankiisa dambe ilaa uu ku dhammaynayana uu noqdo hoggaan dadku aad iyo aad u jeclaystaan oo ay u mahadnaqaan oo ay u duceeyaan. Waxyaalo badan oo dee kala jaadahoo ay ka mid yihiin isagaa sida uu kala horreysiinayo dee dhiganaya, laakiin dhaqaaluhu ka mid yahay, shaqala-aantu ka mid tahay, tacliintu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, maamulka in la gaadhsiiyo dalka oo dhan oo bari iyo galbeedba Somaliland maamulkeedu tago. Aqoonsiga iyo ictiraafkuna markaasi ayuu aad iyo aad inoogu fududaanaya. Imikaba aqoonsigeena dee dunidu waa haysta kii rasmiga ahaa. Marka sidaa aynu u hagaajinay dowladnimadeennu ay kor u kacdee dhinac walba gaadho, horena u marto, horumarkiina la arko, kolkaasaan muranba ka taagnaanayna ictiraafku imanaya.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.